Dagaal culus ayaa saaka aroornimadii hore ka qarxay jihooyin kala duwan oo ku yaala hareeraha magaalada Laascaanood. Goobaha dagaalku ka dhacay waxaa indhawaaliba isku horfadhiyey ciidanka deegaanka iyo Somaliland oo hore dagaal ugu dhex maray Laascaanood iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Dagaalka saaka qarxay waxaa dhinac socday madaafiic Somaliland ay si toosa ula beegsatay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo lasoo warinayo inay khasaare geysteen. Labada dhinac ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, waxaase xusid mudan in ciidamada deegaanka ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid ay ka qabsadeen Somaliland. Weli dagaalka ayaa socda, mana jiraan cid si dhaba u xaqiijin karta khasaaraha inta uu leegyahay.
Ayaa nimanka maleeshiyaadka SNM ay jiidda hore weerar ku soo qaadeen. Ilaa iyo mar dhoweydna dagaalku waa soconayey. Ilaahay mahadii waa ka guulaysannay. Maalin iiga farxad badani, maalin iiga farxad badani ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay riixitaanka aan riixnay nimankii cadowga ahaa, guulaha aan ka gaadhnay, gaadiid waa ka qabsannay, meydkooda waa tarab tarab. Xaqiiqiyan waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale maadaama aan maanta dagaalka socdaa haddaan dhintana aan ahay ehlu janno, haddii lay dilana aan ehlu janno ahay. Dhimashada waxba ma aha, deegaankaa ka muhiimsan. Marka waa faraxsannahay mar walba, nimankaana waa ka guulaysannay. Si kastoo isugu dayaan inay deegaankan maaragtay ka dagaalamaanna, mar walba jabku iyagoonbuu gaadhayaa. Sababta waxaa weeye afar ciidan baa iska hor jeeda. Laba ciidan waxaa weeye ciidanka xaqudirarka iyo kuwa daalimiinta ah, waa laba ciidan. Geedka iyo buurta iyo bohoshana waa ciidan oo deegaankan baa iska leh. Ciidanka afraadna waxaa weeye waa asmaysan yihiin, xabadda cirkaa loo ridaa waa ku dhacaysaa. Waxaa weeye intaa waa laabhinayaa, deegaan aan lahayn bay ku dagaalamayaan, xaqdarray ku dagaalamayaan. Xabadda cirkaa aan u ridnaana waa ku dhacaysaa, xaqiiq waa ku dhacaysaa. Mana sii joogi doonaan haddii lahaydmo, insha Allaahu ma sii joogi doonaan. Waa ognahay niyaddooda, waa ognahay ciidanka laftiisa in xabad dhabarka lagaga hayo oo qofka dib u noqdo in la tooganayo, waa ognahay. Iyaga laftooda dhibaato badan baa dhexdooda yaa ku jirta, laakiin ama qori ku wad ama amar ku wado way dhammaanayaan. Dagaalkani horta dee deegaankan muddo dheer baa la haystay oo la joogay. Waxaan rabaa oo kale inaan in yaroo fariina halkan u mariyo dadka gobollada SSC ee jooga gobollada waqooyi. Nimankaasi ma xamilaan maalin, ma xamilaan ay xanuunsadaan. Waxaan idin leeyahay waa la hubaa in laydinku laynayo, guryaha laydinku soo gelayo. Markaannu xanuujinno laba shay bay sameeyaan. Madaafiicda ay maatada la dhacayaan way ku garaacaan magaalada Laascaanood iyagoo ciidankii iyo colkii arkaya. Waxa kaley samaynayaanna waxaa weeye dadka gobolladaa jooga ee maaragtay kula nool way laynayaan. Waxaan idinku baaqayaa dadka gobollada SSC ka soo jeeda ee gobollada waqooyi jooga ee nimankaasi ay degaan si deg dega waa inay ugala baxaan carruurahooda iyo maatadooda. Deegaanka ay leeyihiin baa jira, magaalada Jigjiga iyo wixii nawaaxigeeda ha tageen. Nimankaasi idinma bixinayaan. Waxay ila tahay maanta nin Dhulbaanto oo magac Dhulbaanto sheeganaya inaannu nimankaa ka sii mid ahayn. Hawshaasna waa gabagabowday. Dhulbaante iyo reer SSC meel bay wada jeedaan.
Waxaanan leeyahay ha la diyaargaroobo, abaabulkeenni wuu soo dhammaaday, nimankaasina iyaguna waa soo diyaariyeen. Marka ha la diyaargaroobo. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu wax badan ku dari maayo, korneylkaa hadalka dhammeeyey. Waxaan waxoogay kelmad u dirayaa beelweynta Harti iyo ciidamada jiidda ku jira. Waxaanan leeyahay ha la diyaargaroobo, abaabulkeenni wuu soo dhammaaday, nimankaasina iyaguna waa soo diyaariyeen. Marka ha la diyaargaroobo. Intaa yare inoo hadhay sidii aynu isku daba raacin lahayn baa loo baahan yahay ayaamaha soo socda. Ciidamada halkan jooga waa diyaar, kuwa kale ee diyaarsan ee soo socdaana insha Allah waaynu soo dhoweynaynaa ee soo dhowaada. Hawshuna maanta hadal badan uma baahna. Insha Allah waxaan hadli doonnaa marka aanu ka safayno deegaanka.
Ee aanu isdaba raacinno inta yar ee hadhay.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqantiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Shir saxaafadeedkan maanta waxaan u haynaa, waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Qodob koowaad, waxaan farriin u dirayaa dadka Harti ee halgankan ku jira. Farriintaas waxaa weeye, xaabadii waa la keenay, xaabadii waa la keenay, shidisna innaga inaga rabtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Muuse habeen dhaweyto wuxuu shiriyey madaxweyntii Sacad Muuse iyo ciddii ku dhadhaweyda ku xeerayd. Wuxuu yidhi, Soomaalidii iyo caalamkii kaleba wayna haystaa, dagaalkiina waynagu adkaaday, maxaan yeellaa? Taluu weydiiyey. Qolyihii hore ee Sacad Muuse waxay yidhahdeen, dadka dhimanayaana adiga maaha, haddii aad ciidankaa meesha ka soo saartana Sacad Muuse sandalad haysan maayo, dadka dhimanayaana adiga maaha. Go'aankoodii saasuu noqday. Mar haddii Muuse maanta leeyahay caalamkii baa ina haysto oo Soomaali baa ina haysato oo cadaadis baa dhakada naga saaran, waxaa la yidhi nin odaybaa islaantiisii wuxuu uga shakiyey gogol dhaaf ayuu uga shakiyey. Markaasuu yidhi, xajkii baan qabanayaa ee intaas soo noqonayo baasha basqinta leedaha iska xiirin. Wuu tegey oo xajkii buu tegey. Markuu soo noqday, saa islaantiiba waa muluq, ee maxaa kugu dhacay? Soo innagii ballanta isku ogeyn, buu ku yidhi. Waxay tidhi, muslimkii baa nala yaabay. Yaa waxaanu ka baadhayay gogoldhaafku ka baadhayay, dee muslimkii baa nala yaabay, bay tidhi. Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqantiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Waxaan dadkana dankama laha. Waxaan rabaa in aan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweyne, Harte adigaa madaxweyne u ah. Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacalka siduu dadkaaga u leyn lahaa. Dadku waxay yidhahdaan beesha caalamka hebla tidhi, beesha caalamku dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballan kugu qaadaynaa ciidamada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaannu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha ayaan kuu ballan qaadaynaa.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan.
Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.